Qaybo ka mid ah xafiisyada ay ku shaqeeyaan saraakiisha ciidanka asluubta ee gudaha xabsiga dhexe Xamar oo aanan helin wax dayactir ah muddo ku dhow 30 sano ayaa maanta waxaa dib ugu bilowday olole ciidanka asluubta isxilqaan ay ugu dhisayaan. Waxaa sidoo kale kormeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guud ahaan xafiisyadan ayaa muhiim u ah shaqo maalmeedka taliska ciidanka asluubta, waxaana taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu sheegay in hore loogu dhisay iskaa wax u qabso, haatan ciidanka asluubta mar kale ay ku dhisi doonaan isxilqaan si wax loogu bedelo adeegyada uu qabto bulshada.
Shaqadii waddanka in lagu dhiso ay dowladdu soo jeedisay, magacana u bixisay oo la yidhaahdo isxilqaan. Isxilqaankii baan ku jirnaa, dhismahaana waa isxilqaan. Guriga la dhisaayana waxaa iskale ciidanka asluubta, ciidanka asluubtaa iskale. Gurigan 63-dayaa la dhisay, siduu yahay adinkaba waa arkaysaan, waa jajabay, burburkaa ku dhacay. Annagana waxaan go'aansannay maadaama gurigii ugu horreeyey oo ciidanka asluubta uu leeyahay oo la dhiso uu ahaa, la dhiso waa gurigii ugu horreeyey oo ciidanka asluubta ay leedaho xafiis noqda oo la dhiso. Annagu marka ayadaa ma joogin, waxna ma dhisi karin. Maanta annagaa joogna inaan sidiisii ku soo celinno, annagana aan dhisno, sidiisiina aan ku soo celinno, si ummaddana loogu shaqeeyo, ciidanka asluubtana gaar ahaan loogu shaqeeyo, xusuusna uu u noqdo.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay in barnaamijkan loogu talagalay in lagu dhammeeyo wakhti kooban, waxaana sidoo kale qorshuhu u yahay in guud ahaan adeegyo tayo leh loo diyaariyo howlaha taliska ciidanka asluubta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.